Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi intii uu ku fadhiistay hoggaanka dalka waxa uu safaro ugu baxay wadamada Itoobiya iyo Jabuuti. Madaxweynuhu marka uu ka duulayo madaarka magaalada Hargeysa oo warbaahintu ku sugayso halkaasi inuu xog ka siiyo socdaalkiisa, lama hadlo ee deg deg ayuu ku fuulaa diyaaradda u taagan. Warbaahinta ayaa lagu wargeliyaa in xogta safarka madaxweynaha loogu soo diri doono qoraal iimeyladooda, balse loo ogol yahay oo keliya sawirro guud in ay duubtaan. Wafdiga madaxweynaha Somaliland markii uu gaadhay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxa uu kulamo la qaatay madaxda waddankaasi. Kulankaasi kadib waxaa madaxweynaha Somaliland u warramay warbaahinta dalka Itoobiya.
Several issues about security, economical development cooperation of our countries, political issues on the Horn of Africa, especially between our two countries, and we are very thankful for his welcome and cooperation with our two nations.
Halka sidaasi si ka duwan safarkii uu ku tegay waddanka Jabuuti, kulamadii uu la qaatay madaxda dalkaasi aanu uga warramin saxaafadda maxalliga ah. Hase yeeshee waxaa warbaahinta Jabuuti ku sugan la hadlay safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland. Arrintani waxay muujinaysaa in aan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jeclayn inuu xogta safaradiisa la wadaago warbaahinta dalka. Waxaa la filayaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalinta berita ah kusoo laaban doono dalka. Sidaa darteed waxaa mudan in la isweydiiyo madaxweynuhu soo noqoshada labaad ee socdaalkiisa ma u warrami si toos ah saxaafadda waddaniga ah mise wuu weydaaran doonaa? Madaxweynayaashii hore ee soo maray Somaliland waxay dhaqan iyo caado u lahaayeen in xogta safarada dibadda ay ku horaysiin jireen warbaahinta dalka. Saxaafaddu waxay xilka u hayaan bulshadooda oo ku waajibiyey inay u gudbiyaan wararka iyo dhacdooyinka cusub, islamarkaana ku wargeliyaan ila wareedyada ka xidhma iyo sababta keentay. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.